Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashiina Umu Afinaan oo galabta noo wado casiiriye aada u fudud, qurmandaasi camal le iska dhe adiga. Maasha Allah, markaa dhameyn sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sokor yar ayaan kor kasoo marmariyey. Marka maasha Allah, haddana sameyskiisa ayaan gudagelaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaa kusoo shubayaa 2 koob oo caano ah. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid. Waa codsi. Waxaana ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawow. Sidaa ujeedaanba waxaa kusoo daray sokor, waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah, waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo, leebato. Leebatadan waxaa isticmaalaya hal qaado. Waxaa kaloo ku darsanayaa carfiso. Rootiga caraf ayay ka dhigaysaa, macaan kaaliska arag ayay kusoo saareysaa. Kadib waxaa soo qaatay bir, waa isku walaaqaya, birtaas ayaan ku walaaqayaa leebatadii caanaha si ay isku dhex galaan. Kadib waxaa kusoo daray bur. Burkana adiga nus kiilo camal ayaan ka isticmaalayaa. Kadib mashiinta ayaan ku shidayaa. Waxaa kusoo darayaa baluug baan aan soo dhalaaliyey, subaga rootiga la marsado. Wax yar ayaan ku darayaa. Marka hore ayaan rabay inaan ku daro, laakiin waa ka hilmaamay. Sidaa ujeedaanba hadda si fiican ayay u qasaysaa mashiinta. Hadda waa diyaar, waa ka daminayaa. Wax yar saliidaan gacanta soo marsaday, waa isku celcelinayaa. Hadda waa ujeedaan siduu jilicsan, jileecasaa laga rabaa. Waxaan sugaynaa inuu noo soo khamiiro. Waan dhigayaa, markuu soo khamiira isku soo laabanayna insha Allah. Waa kusoo laabtay, hadda soo khamiiray. Bac ayaan meesha kusoo fidsaday. Hadda waxaan sameynayaa laba qeyb ayaan ka dhigayaa, waa isku celcelinayaa si uu khamiirka zaa'idka oga baxo. Kadib ayaan fidinayaa insha Allah. Hal qeyb ayaan soo qaatay, wax yar bur ayaan dusha uga dadaadiyey, waan fidinayaa hadda. Markaa fidinaysidna khafiif zaa'id lagama rabo inaad ka dhigtid, culeys zaa'idna lama rabo. Caagaas ayaan soo qaatay, hadda waan jarjarayaa. Sidaasaa kusoo wadayaa. Sidaasaa kusoo wadaa, markaa soo dhameeya isku soo laabanayna kulli insha Allah. Waa soo dhameeyey, hadda bacdaas ayaa kusoo safay. Waxyar ayaan sugayaa inuu soo qamiiro, qamiir zaa'idna lama rabo, waxyar unbaad sugaysaa, kadibna waa dubanaysaa, waa diyaar. Saliid ayaan hadda dabka soo saartay. Saliidana kuleel zaa'ida lagama rabo, waxaa la rabaa qiyaas adiga dab dhexdhexaad inaad ku shidid. Hadda burkii ayaan meesha kusoo riridanayaa. Haddii ay saliidda karkar zaa'id noqoto, kor iyo hoos ayuu wuxuu ka noqonayaa gaduud, gudahana wuxuu ka noqonayaa waxaanan karin oo ciiriin ah.
Hoos hadda uu kasoo bislaaday, waa gedgedinayaa. Tartiibkiisa ayuu iska soo karayaa. Dab iska dhexaad haddii aa ku shidatid saliidda, laakiin dabka zaaid haddii aa ugu shidido karkar noqoto, dhaqso ayuu karayaa. Marka tartiib ayaa la rabaa, dab iska normal oo dhexdhexaad inaad ku shidid. Maasha Allah, hadda kor waa ujeedaa siduu kusoo baxay, qurux ayuu kusoo baxay. Hadda waa diyaar, waa ka saarsaarayaa. Qaybta koowaad ayaan hadda ka bixinayaa, sidaa ujeedaanbo. Waxaa usoo dhigay baastamiir, waxaa rabaa inay saliidda ka dhacdo. Qaybtii labaad ayaa kusoo ridayaa hadda. Markaa soo dhameeya isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, markaa soo dhameeyay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddaad doontidna sokorta waa iska deeni kartaa. Isagoo kulul ayaa la rabaa inaad sokorta ku gedgedisid, wuu qabsanayaa, dhab qurux ayuu kusoo baxayaa. Dhexdiisana waa ujeedaan, qurux ayuu kusoo baxay, suuf suuf isaga dhan. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin.